Gudoomiyaha gobolkan Maroodijeex ee muraaqibiinta iyo guud ahaan guddidan hawsha muraaqibiinta u qaabilsanay gobolka Maroodijeex halkan joogta, dhalliintan qiimaha badan ee habliyo wiilalbele ee horteeda fadhida ee loo soo xulay xisbiga Kulmiye muraaqibiintiisa inay noqdaan, dhammaantiin iyo warbaahinteennaba, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Hadalka dheerayn maayo. Farxad weyn bay inoo tahay inaanu maanta idinkala soo qayb gallo munaasabadan qiimaha badan ee ah in la idin siiyo casharo ku saabsan hawsha aad qaban doontaan. Marka casharada laydin siin doono ka hadli maayo anigu, waxaan u daynay macallimiinta bixin doonta biidni illahi tacaala. Sabir u yeesha ee casharada laydin siinayo, dhugta oo qalbiga ku xafida oo maskaxda ku xafida oo noqda kuwo fuliya hawshaa Ilaahay idamkii iyo aqoontaa laydin siin doono. Dhowr qodoboo koob kooban ayaan anigu odhani. Kow, adigu kumaa tahay ama inantani waa tuma ayaa tihiin maanta idinku? Waxaa laga yaabaa kumaa tahay haddaan ku idhaa inaad tidhaahda Cabdi Cali Jaamac, tumaa tahay haddaan idhaahdo Sayidna Maxamed Faarax iyo magacuun, laakiin ujeeddadu taa maaha. Maanta ayaa tihiin idinku, kuwamaa tihiin habliyo wiilalba? Waxaad tihiin xidigihii uu xisbiga Kulmiya cugtay baa tihiin ee u cugtay guusha 2024-kayna ku jira 13-ka Nofembar doorashada dhacaysa. Xidigihii iyo dadkii dhalin lahaa guusha, dadkii la soo xulay baa tihiin. Qof waloo idinka midaba qof baa soo xulay. Qofkaa soo xulay aqoon buu ku soo xulay, iimaan buu ku soo xulay, akhlaaq buu ku soo xulay, wuxuu ku soo xulay aqoon uu leeyahay. Waayo qofba qofunbaa soo qoray magaciisoo keenay xisbiga Kulmiye ka mid ah. Xisbiga Kulmiye markaa waa dadkaa ballaadhan ee Somaliland meel walba jooga, ee qofna aan qabiil ku soo xulayn, ee qof walba ku soo xulaya. Kaalinta iyo hawsha aynu qabanayno yaa ka soo baxaya? Marka haddii xisbiga Kulmiye xisbi ballaadhanood ka mid ahaydeenu ahaa, haddii xisbi ballaadhan oo muddadaa dheer qofba maalin da'diisu markay halkaas soo gaadhay uu ka mid noqday aada noqoteen, maanta idinku waxaad tihiin goolashii dhalanayay dadkii loogu talagalay inay dhaliyaan 23, 13-ka bisha Nofembar. Dadka xisbiga Kulmiye cugtay inay goolasha badan ee wanaagsan dhaliyaan dadkaasaa tihiin, heblaaye iyo hebelba. Marka qof walba halkaa xisbigu ku dhigay, kalsoonidaa uu ku siiyey, jacaylkaa uu kuu qabo, hawsha uu kuu xilsaaray, Ilaahay dartii sida ugu fiican ugu qabo, Ilaahay dartii sida ugu wanaagsan ugu qabo hawshaa, sida ugu fiican ee qof xilkiisa u guto u gudo. Qodob waa kaa dardaarankaa, yani qofka la aaminay Ilahay dartii loo aaminay, cidda aamintay ee Ilaahay dartii u aamintay, siday u aamineen ammaanada inuu gudo, soo maha? Marka waxaa laydinku aaminay wax laydinka leeyahay ma waxaad idinku leedihiin wey. Waa mustaqbalkiinnii, waa mustaqbalkii dalkeenna, waa mustaqbalkii ummaddeenna. Marka xilkaa ballaadhanee qofba meel kaga beegan yahay, jaajuurka iyo labnadaha guriga midba meel kaga taalle, hadday meel laga laba midhoo jaajuur laga saaro gurigu, yacni ishiisa ishu qabanayso ceebta uu leeyahay oo kale ayay tahay qofka sanduuqu joogay iyo goobu joogay ay dhaliili ka timaado. Marka koowaad waxaad tihiin xidigihii xisbiga Kulmiye u cugtay hawsha 13-ka Nofembar oo wixii muddadaa soo socday halkay ku gebagabaysmaysay iyo guntii iyo gobodii ay tahay. Marka aad baad u nasiib badan tihiin intiina halkan fadhiday, inta kale naga maqan iyagana aan la kulmi doono ee noqotay xulkaa xisbiga Kulmiye. Waad ku faani doontaan mustaqbalka siday iminka ugu faanaan dad badan, dhalinyar badan oo guulihii hore Kulmiye, tii 17-kii iyo tii 10-kii doorashooyinkii madaxweynaha ee labadaba uu guulaystay Kulmiye, dhalinyartii ka qayb gashay ilaa maanta way ku faanaan. In badanna xilal wanaagsan bay ku qabteen. Idinkuna Ilaahay idamkii dadka xilalka ku qaban doona ee guusha ku gaadhi ee goolasha dhalin doona ayaa tihiin. Badidiinu ama jaamacadaad ku jirtaan ama aad ka soo baxdeen. Marka mustaqbalka dalkii dadka adeegsan. Qodob waa kaa dhaafi maayo, halkaasaan ku dhaafi. Qodobka labaad, hawshan aad gelaysaan oo rag kale iyo axsaab kale ayaynu ku wada jiraa, waa walaaladeen dadkaad goobta isugu imanaysaan, iyaguna axsaabta kale u ilaalinaya. Si guudba doorashadeenna iyo hawsha aad qabanaysaan dalkeennan muraayad ba u tahay, geyigan aynu ku noolahay Afrikaba doorashooyinku way ku yaryihiin. Ninku markuu madaxweyne noqdo 30 sano madaxweyne yahay, 20 sano madaxweyne, lagamaba dego kuraasta inta badan. Inagu inagaa doorasho shantii sanaba mar qabanayna. Hadday waxoogay dib inooga dhacdo, duruufi keenaanna, waxaynu ku qasbannahay kursiga madaxweynihii, madaxweyne ku-xigeenka qof doorasho ku yimaada inuu ku fadhiisto. Halkaana waxaad wada joogtaan dhallin kale oo axsaabta kale iyo ururada kale matalaysa. Waa walaaladeen, waa walaaladiin. Goobtaad wada joogtaan waxaynu doonaynaa un idinkoo isjeclinaad wada joogtaanoo qofka aan meeshuu calaamadinaya aan aad u garanayn, hadduu Kulmiye yahay, hadduu mid kale yahayba, ka uu doonayo qofka u jooga inuu sheego, uu yidhaa halkaa weeye calaamadii, halkaa ku dhufo, idda halkaa calaamadii, adeer halkaa calaamadii. Marka markuu qof Kulmiye yahayna, qofka sanduuqa Kulmiye u jooga ayaa u sheegaya. Markuu urur kale ama yahay, ma taqaannaa, xisbi kale yahayna, waxa u sheegaya qofka kale u jooga. Marka intaad dadkaad wada joogtaan aad wada shaqaynaysaan lafteedu, ileen doorasho dalkeennan muraayad u noqotaynu doonaynaa. Dhammaanba muraaqibiinta kaleed wada joogtaanna si walaaltinimo, saaxiibtinimo, dad wada dhashay dhammaanteen nahay, axsaab wada dhashay un baynu kala matelaynaa. Markaa taana cunfi looma baahna halkaad wada joogtaan. Haddayba dhacdo qof dadka muraaqibiinta meesha jooga siyaaba aydaan jecleen u dhaqmo, hala isku dulqaato. Waayo imika 10 goob walba 10 qof baa lagu joogaa, 10 qof oo qof walba uu urur iyo xisbi gaara matalayo. Markaa taana dadkaad wada joogtaan la dhaqankooda xagga muraaqibiinta xisbiga Kulmiye ka socotaa, waxaanu jecel lahay in akhlaaq wanaag iyo adaab wanaagsan iyo walaaltinimo dadka kale la joogtaan aad kula dhaqantaan. Taariikh baa qormayso, taariikhda qof qormaysa qofba meel buu ka gelayaa. Sanduuqaad joogto waxa la ogyahay, goobtaad joogto waxaana la ogyahay qofkii magacaaga soo qoray ee ku keenay. Marka magaca koobaad markaad adigu yeelato, magaca labaad qofkii kuu soo xushay, magaca saddexaad xisbiga aad matalayso, madaxweynaheenna iyo xisbigeenna dhaman. Idinku dheerayn ma hadalka. Farxad weyn bay noo tahay. Soo dhowaada, soo dhowaada. Ubadkii aanu adeerada u ahayn, hableeyo wiilalba, waanu ku faraxsannahay inaad tihiin dadkii kalsoonidii xisbigu la siiyey inaad tihiin. Farxad weyn. Qof idinka mid oonu ka shakisanahayna ma jiro, laydinma soo xuleenba haddii laydinka shakisan yahay. Marka guul iyo gobonimo, aad iyo aad baad mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.